Maanta halkan shirkan jaraa'id oon ku qabanayna wuxuu ku saabsan yahay xaaladaha ka jira magaalada Beledweyne oo maalmahan isku soo tarayay xaalado aysan magaalada weligeed aysan wajihin oo aad u adag. Sida aan walaalayaal ogsoonnahay, maalmahan habeen alla keeno oo Beledweyne waxyaabaha ka dhaca oo u jeednaa qof oon dhallinyaro ah oon waxba galabsana oon qolooyin tuuga oo iska yar ku haysa dadkii moobeeladii guryahoodii waa kala bixi lahaayeen. Dhibaatooyin badan oo xaalad adagaha jirto. Dhammaan ciidamada qalabka sida oo amniga waa isku keennay, waan wada fadhiisanay, xaaladaasna waa ka tashanay. Waxaan soo saarnay cid allaale ciddii qori sharci darro ah oo magaalada Beledweyne ku wado in la soo qabto, cid allaale ciddii diidana markaasi waajibaad laga guto. Wax allaale wixii ka yimaada ka maamul ahaan ayaan annaga dusha saarannay. Sababtuna waxay tahay dadka annaga ka mas-uula magaaladii wixii ka jiro iyo xaaladaha ka jirna adika degan iyo dadka dhan way wada ogsoon yihiin, wax qarsoon ma leh. Waxaa magaaladan ka jiro oo dhibaatooyinka ugu waaweyn nagu haayo waxaa ka mid ah odayaashii nabadoonnadii. Haddii qof la dilo ayagaa soo daba ordaa. Hadda waxaan maraynaa inaan idhaahto saldhiggii Beledweyne qof lagu xiri maa, xaafada lagu wardiyno qofkii ay rabaan in qofkii in xaafadii lagu haayo. Waxay ugu badan tahay waxyaabaha dhibaatada. Odayaashana waxaan ugu digaynaa in arrintaas ay ka leexdaan, ay ka dhexbaxaan. Ciidamadana amar cad waxay ku qabaan inaysan ka leexleexa karin, annagana aan ku amarnay, ayagana waajibaadkaasay naga qaateen in maanta wixii ka dambeeya qori sharci darrana aan lagu arki karin magaalada Beledweyne qof wadato. Qoryaha ciidamada kala duwan ay wataan taas waajibaad gaar ay leedahay. Askarigaasna kolley wuxuu ku waayi doonaa sharciyadiisii ciidan, maxkamadna wuu ku mari doonaa qori ciidan haddii la arko. Taas ayagaan ka ballan, waajibaadkaas ayagaa iska leh. Qofkii shacaba oo magaalada Beledweyne qori ku qaata maanta wixii ka dambeeyo waajibaada laga gudana, cid laga leexleexana, cid laga cabsana ma jirto. Dadkani dhibaata lagu korhaya, ayaga dhibaatadaas way ogsoon yihiin. Maanta in loo gargaaray mudahi, in la dhibo ma mudno. Habeen kasta nin dhallinyaraha subaxii oon la wadaa la duugama in kii kale la duuga moogi, haddana way sii taagan tahay. Saldhiggii haddaan wax ku xirno odayaashii ordaa ka daba imaana. War waxaan idka codsanaynaa odayaal iyo cid walbay dhaqan iyo cid kastay ciidan iyo maamul saan isku leyna inaan isgarabsanaa waxyaabaan uga bixi karnaa. Maanta wixii ka dambeeya arrintaasi qoray Beledweyne ninkii ku dhex wato kolley asiga ciidamada amnigaas kaga dhex baxaynaa. Wixii ka soo dhex baxaa kadib asiga oon wixii oon meeshaas ka yimaadaa oo qaladaadana qofkii sharci darro qoray ku qaataa iska leh. Waana amar naga baxay, waana ciidamada amniga waa garab taagannahay, waa kula talinin talaas way naga qaateen, waajibaadkooda inay gutaana diyaar ugu yihiin, horeyna diyaar ugu ahaayeen. Odayaashan iyo dadkan joogaa laga shaqay lahaa wax qabiil la yidhaah oon hadda fiirfiirinayni waxaasi ma jirto. Qof kasta meesheedaa dhibaato ku haysataa, habeen kasta nin dhallinyaraha ku dhibaatoobaa meeshii. Intaasaan maanta shirkeena jaraa'id ku saabsanaay, waana mahadsantihiin. Qof walbay maanta wixii ka dambeeyo qorigaada tartiib gurigaada u dhigo. Ninkii wax si fiican iyo shabaab iskaga ilaalinaya xitaa uu qorigaada gurigaada dhigo. Amniga ciidamada suga, magaalada ciidamada lagu sii dayna, si tartiib u joog. Dadku way isku dhex jiraan. Qoriga nin si fiican u wato oo isku ilaalina, dadkiisna ku ilaashana, iyo nin wax ku dhibaatayna, xataa ka si fiican u wato waa lagugu qaldamaya. Tartiib gurigaada u joog. Maalmahan xaaladda magaalada la xasilina, shaqo xoogganana laga qabana. Waxaa kaloo soo haray sida daroogadoo kale waa la soconnaa. Inta badan xaafadaha waxyaabaha dadka hadda dilo ama waxyaabaha waxa dhaca moobeelada dhaca waxay ugu badan yihiin daroogadii, waxyaabaha noocaas. Goob alla iyo goobtii lagu gado guryaha waa la kala yaqaanaa, Beledweyne waa la yaqaanaa, dadka meelahay tagaan waa la yaqaanaa, ayagana waa lagu tega. Waa corruptionka ugu weyn oo na haysto, waxa dhacana ayada sabab u ah. Taasna ciidamadu go'aanay ka qaateen, annaga maamul ahaanna waa ku taageerna, waana ku garab taaganna. Ayadana ha laga waantoobaan leynahay. Dadka dan uguma jirto, islaamnimada dan uguma jirto, wax ciidana ugu jirto ma laha.